Culimadii Hawiye iyo weliba sidoo kale aqoon-yahankii beelaha Hawiye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga xanaaqay, islamarkaasina si weyn uga falceliyey isweydaarsiga iyo sidoo kale isham siyaasadeedka haatan ka dhex curtay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa maanta si rasmi ah dhankiisa uga dhawaaqay inuu diyaar leeyahay inuu la shaqeeyo beelaha Majeerteen ee ku nool Garowe. Hase ahaatee, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu ololeeya islamarkaasina u taageersan mabda'a siyaasadda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu dhawaaqay in maanta uu haatan si weyn uga xun yahay go'aankaasi ay isku dhaafsadeen Somaliland iyo Puntland maxaabiista. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay qayb ka ahaayeen iswadaarsiga maxaabiista, isagoo sheegay in Somaliland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka Cali Wajiis ayaa dad ku sifeeyeen inuu si weyn uga xun yahay saham siyaasadeedka haatan curtay ee ka dhex muuqda magaalooyinka Hargeysa, Garowe, taasi oo jid cusub u noqon karta oo kursiga lagaga fardaamiyey Xasan Sheekh Maxamuudka haatan filada fadhiya muddada ku dhow 4ta sano ee halka sano loo harsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu gebi ahaanba ku fasilmay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale inuu dadka Soomaaliyeed dowladnimada toosiyo oo si macnawiyan ah ay uga faa'iidaystaan, isagoo Xasan ku soo koobay ayay leeyihiin dadyoga siyaasadda falanqeeya keli ah in dadkiisa iyo weliba sidoo kale qowskiisa uu dowladda geliyo. Haddaba muuqaalka Sheekh Cali Wajiis oo si la yaab leh uga falceliyey islamarkaasina si dareen leh uga hadlay maxaabiista la isweydaarsaday waa kana, daawo.
Axdaafta laba wejiba waa lagu akriyaa. Wejiga xaqiiqiga ah oo istiraatiijiga ah oo waaqicigaana waa lagu akriyaa, aragtidaas waa lagu akriyaa. Waxa axdaafta markaas jirtana waa lala xiriiriyaa. Wasiirka warkiisu xisaabaadka yaraayo hooska tuurka ayo hadda dowladda dhexe iyo ka dhexeeya Puntland ayuu ku fasiraya. Waa dabiici inuu ku fasiro, leannahu daa'iradaas kama bixi karaa, isagu waa nin la xukumo. Laakiin sida practicada maanta hadda haddii dad jaraa'idka caalamiga akhrisid, waxaa la leeyahay Soomaaliya oo maxaabiis maaragtay joogtay ku wareejisay maamulka infisaaladda, yani inuu goosto sheegay min darafin waaxid, keligiis sheegta iyadoon la aqoonsanayn ku wareejisaa la leeyahay. Laakiin cid dhahaysa dowladda Puntland ma jirto, leanna Puntland waxay ku dhex jirtaa dowladdii Soomaaliya. Baasaboorka reer Garowe ay wataan iyo baasaboor reer Muqdisho ay wataan, xataa reer waqooyiga midkay wataan Hargeysa, adduunka markay diyaaradda raacayaan waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Somaliland ma jiro, muwaadin Puntlandiisna ma jiro. Marka waxaas muga waa waxyaabihii anaga dhexdeena ahayo tafsiirka daakhiliga ahay. Laakiin sida automatically ah waxa waaye dadaalkii ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay oo runtii aad u qiimaha badnaay qayb ka mida oo daba socoto, ama ha loo qiro ama yaan loo qirin ayay noqon kartaa. Adduunkuna saas u fasira hadda, already waa la qorayba.
Nidaam cusubaa Somaliland ka cortay oo madaxweyne Cirro uu hogaaminayo. Nidaamkii hore ee Muuse Biixi uu hogaaminaya meesha ka baxay. Marka waxaa imaatay in laba maamul oo Soomaaliya ka mid ah, ama Puntland iyo Somaliland ha ahaado, inay toos u wada hadlaan, maxaabiis si sharaf iyo milge ay ku jirto ay isugu wareejiyaan. Waddan noocee bay fureysaa nidaamka cusub ee Somaliland tallaabadu qaaday?
Sideedaba arrimaha Soomaalidu ay ka dhexeeya adeer horta aad u badan yihiin. Waxyaabaha amniga ku tacalluqa, bani aadamnimada ku tacalluqa, isu socodka ku tacalluqa, dacwada islaamka ku tacalluqa, ganacsiga ku tacalluqa, dhaqamada ku tacalluqa, beelaha iyo xaaladahooda ku tacalluqa, waa inaan la siyaasadayn sideedaba. Marka Somaliland iyo Puntland iyo Laascaano State iyo kuwan kaleo hadda koonfurta ku yaalla, kulligood arrimaha iyo Somaliland lafteeda waa ka midaysan yihiin. Somaliland markii abaarta ay ka dhacday Xamar lacagaa looga qaadayo, markii Xamar ay duufaanada iyo biyuhu ay dhibaatadu ka dhacdana Hargeysa lacagaa looga soo qaadayo. Waa iska normal. Xarkaha isaga xiran ummadda Soomaaliyeed oo isugu tafan way ka badan yihiin kuwa kala go-an. Marka arrinta siyaasadda ah oo iyaduna gorgorootan siyaasadeed iyo shalay waxaasaan ugu dhac 60-ka iyo dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay baa na dhaawacday oo diyaaradda weli waxay suran tahay Hargeysa iyo xanuunkaasaa na gaaray, aan wada hadalno oo aan wax iskaga waafaqno, waa arrimo siyaasadeed aad u kooban waay. Marka arrimahaas kooban siyaasadda waa iska soconayaan, laakiin ummadda marka arrintan hadda Puntland iyo Somaliland dhex martay, horena dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya iyo Laascaano oo isagu masaaci xamiida isagoo weliba Somaliland iyo lagala hadlin Somaliland feri, waxaad ka garan kartaa inaan waxa ka dhexey Soomaali weyn tahay. Ra-iisul wasaaruhu marka uu muwaadiniin Soomaaliyeed oo Laascaanood ku xiran oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo ku abtirsada, marka uu dadaal u bixinayo inuu soo daayo, isagoon wax uu uga bedelinayo Somaliland aysan jirin oon walaaltinimada ahayn iyo dee dhiigga ka dhexeeya, waxay tusinaysaa shaqada uu qabanayo inuu heer qaran u qabanayo oo qaranka Soomaalida u haayo.
Marka cid kasta oo maxaabiis dhaafsata, hadday Puntland iyo Somaliland tahay, hadday Somaliland iyo maarata meesha la yidhaha Laascaanood mustaqbalka ay noqon doonta soo hadlaan iyo kulligood, marka waa waxay daa'iradaas guuday ku dhex jirtaa. Waa inay tusaale fiican ka dhigtaan ra-iisul wasaaraha oo maanta dad walaalihiisa oo muwaadiniinta isaga oo madaxda u ahay ka mid a shuruud la'aan inta ka soo qaado, diyaarad ka soo qaado, u libisay, u loogay, ku celiyay deegaankoodii, isagoo wax u dhaafsanaya aysan jirin ahayn Soomaalinimo. Taas ayay farax ka tahay arrintaa.
Waay, su-aasheeda laakiin waxay tahay, tallaabada uu maamulka cusub uu qaaday ee hadda Somaliland la wareegay, sawir noocee bay bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa in rajada Soomaaliya iyo Somaliland ee soo dhawaashada awal wadahadallo siyaasadeedoo marna istaaga marna socda ayay ku koobnaa jirtay. Hadda waxaa bilowday in jawaanibta ijtimaaciga ee bulshada la isaga sii dhowaanayo, taasoo keeni doonta marka dambe inay wadahadal siyaasadduna ay fududaadaan oo caqabadihii ay ku jiraan iyo meertooyinkii ay ka baxaan oo marka dambe si fudud. Aniga waxaan rajeynaya marka ugu dambeyso in ra-iisul wasaare Xamse oo Hargeysa taagan la arko lagu casuumay. Marka maxaa yeele waxyaabahana waxay sii fududeynayaan isoo dhawaasho.
Waay, marka maxay tahay fariintaada kugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed aad maanta la wadaagi lahayd?
Waxaan rabaa, Cabdiqaadirow, mawduuc kale oon rabay inaan arrin ka idhaahdo beryahan baraha bulshada aan ku arkaayo oo ah mawduucan shidaalka Soomaaliya. Dad badan warqadii ay laga soo saaray Yurub, Sweden aan malaynaya, hay-ad joogtay baa oo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee shidaalka oo la yidhi horay looma shaacinoo qoladaas reer Yurubaa soo heshay oo soo shaacisay. Waxaan arkay dad badan oo qaar siyaasiyiina iyo qaar iska shacaba oo yani Facebookyada inay aragtooyinka kala duwan ka bixinayaan.
Siyaabooyin kala duwan Waa gartay.
Aragtiyooyinkaas marka laba aragti oo ayaa ugu muhiimsan. Axdaasta laba wejiba waa lagu akriyaa.
Waa gartay.
Wejiga xaqiiqiga ah oo istiraatiijiga ah oo waaqicigaana waa lagu akriyaa, aragtidaas waa lagu akriyaa.
Waa gartay.
Waxa axdaasta markaas jirtana waa lala xiriiriyaa. Wasiirka warkiisu xisaabaadka yaraayo hooska tuurka ayo hadda dowladda dhexe iyo ka dhexeeya Puntland ayuu ku fasiraya. Waa dabiici inuu ku fasiro, leannahu daa'iradaas kama bixi karaa, isagu waa nin la xukumo. Laakiin sida practicada maanta hadda haddii dad jaraa'idka caalamiga akhrisid, waxaa la leeyahay Soomaaliya oo maxaabiis maaragtay joogtay ku wareejisay maamulka infisaaladda, yani inuu goosto sheegay min darafin waaxid, keligiis sheegta iyadoon la aqoonsanayn ku wareejisaa la leeyahay. Laakiin cid dhahaysa dowladda Puntland ma jirto, leanna Puntland waxay ku dhex jirtaa dowladdii Soomaaliya. Baasaboorka reer Garowe ay wataan iyo baasaboor reer Muqdisho ay wataan, xataa reer waqooyiga midkay wataan Hargeysa, adduunka markay diyaaradda raacayaan waa muwaadin Soomaaliya. Muwaadin Somaliland ma jiro, muwaadin Puntlandiisna ma jiro. Marka waxaas muga waa waxyaabihii annaga dhexdeena ahayo tafsiirka daakhiliga ahay. Laakiin sida automatically ah waxaa waaye dadaalkii ra-iisul wasaaruhu uu bilaabay oo runtii aad u qiimaha badnaay qayb ka mida oo daba socoto.